Anaga weliga lacag la'aan nagu guursan jirteen. Hadda lama micnaa isbedelaya jadwalka, hadda lama isbedelaya. Waxaan leeyahay gabdhaha Marooko horta hadday waddanka imaadaan, anagaa jijibinaynaba hilibkooda, xataa lama arkaya hilibkooda anagaa.
Gabar cad oo qurux badan yaa oo rulceena, macnaa wax la dii kara maahan. $2,000 isku bixis qaam raam 50 garaam dahaba isiina iyo hoteela igu dhiga iyo waxaas waa laga tegey.
Soomaali atii gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha garoobada, kuwa kaleto gabdhaha ah ku aruura Marooko. Now kala jibi, kala jibi, kala jibi, kala jibi Marooko.
2000 ay sheegooyine, 10,000 hadday noqoto xataa kuwa Soomaaliya rabaane, meel kale uma socdo.
Maalmihii ugu dambeeyey ragga Soomaaliyeed ha ugu badnaadaana kuwa ku nool qurbaha ayaa waxa ay usii qulqulayeen dalka Marooka si halkaasi ay u guursadaan gabdhaha waddankaasi u dhashay, oo sheegeen in guurka halkaasi uu yahay raqiis, ilaa iyo $2,000 ay kaga baxayso qarashka gabadha Marookiyaanka ah. Sidoo kalena ragga kale ee ku nool gudaha ayaa iyagana dhankooda sheegaya in fursadahaasi ay ka faa'iideysan doonaan. Qaar ka mid ah ragga iyo dumarka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay fikradaasi ah in ragga Soomaaliyeed ay guur u doontaan dalka Marooka iyo waxa qasbay.
Edab daran tihiin inaad tallaabo aad qaadi karnana. Gabdhaha garoobaha noo joogaan, kuwa gabdhaha ah waa inaan si dhaqsiye ugu aruurtaan. Kuwaas hadday yimaadana garaacitaana ku dayeynaa.
Marka waxaa leedahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabdha Soomaaliyeed, gabar Marooka inta ii wadaa, faylahan ka jibinaa, faylaha waa ku tumanaa.
Haddii gabar Marooka
ee imaado, aniga duqe xabadkaa saaraa.
Hay, wiilkaaga iyo doon hadda ku dhaha gabar.
Wiilka?
Wiilkaaga gabar Marooka.
Ama wiilkay Marooka ii doon ile oo aniga gabar aan hooyo Soomaaliyeed eh oo gabar Soomaaliyeed ay taagan tahay aan Marooko doona. Innaa lilaahi innaa ilaahi raajicuun. Maxaa kaa qaldan? Haddaabadii aflagaadaysay, iga jooji aflagaadada. Gabar Soomaaliyeed oo taagan, wallaahi inaan Marooko arki karinaa kula hilibkeedaan cuno. Maxaa weligeed ebraa lagu qaa gabdhaha la boobi jiray, meel walba la geey jiray, gabdhaha laga daba dhici jiray, abaay macaanta la dhihi jiray, la tuugi jiray. Asa maxaa qaldan? Hadda may arrintu isbedeshay? Marookay saas waaba qaniina, waaba qaniina Marookadan, waaba qaniina. Adinka hadda wax ka qaadi waa inaan ka qaadaay, wax ma gashin.
Fariinta u diraysa maxay tahay?
Fariinta u diray ku baaqa waxay tahay: Marooka iscelin. Haddaa diyaarad soo raaca, cagtaada lama arkaayo. Qurbaha joogane annaga faylahan ka qabanaynaa, majimaana ku xiraynaa. Seen ku eri waryaa, kulligiin ku aruuro Marooko, ku aruuro Soomaali atii gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha garoobada, kuwa kaleto gabdhaha ah ku aruuro Marooko. Now kala jibi, kala jibi, kala jibi, kala jibi Marooko. Marooko maxay tahay? Gabdhihii Soomaaliyeedaba annaga baarinaysiine.
Fikirkaas anigana aad baan u taageernay. Dhallinyaradan waa nugu jirtaa aan isleeyahay annagana inaan xagga aadna haddaysan wax iska bedelin gabdhaha localka hadda Muqdisho nala joogo. Maxaa yeelay guurka qaaligay ka dhigan, waxa aan suurtagelinin oo nagu qasbeen. Marka waxaan rajaynaynaa annagana insha Allah waxaan helnay inaan xagga la aadi doono haddaysan wax iska bedelin ayaga. Annaga diyaaraan nahay, keligay meey xataa hadda 21 qof aan nahay. Waxaan isku daynaa ninba mar inaan dirno soo asaga resultiga uu soo helo, annagana aan u ogaano. Aniga boorsada waa diyaarsan tahay. Waxaan rajaynayaa goordhow yaa inaan baxnaan rajaynaynaa.
Waa ku shirtaan arrinta.
Waxaa isla wax fursad oo gabar cad oo qurux badan yaa oo rulceena, macnaa wax la dii kara maahan. $2,000 isku bixis qaam raam 50 garaam dahaba isiina iyo hoteela igu dhiga iyo waxaas waa laga tegey. Marka aniga diyaara, ready. Marka waxaa leeyahay haddaysan gabdhaha Soomaaliyeed laakiin waxay iska bedelinin ay sidaan kusii jiraan, kuwa iga dambeeyana ay igu tashanayaan ilaa anaa hadda horseed u ah. Annaga inkastoo gabdhahan een dhaan Faarax lagu baasto, xagga waxaas kama jiraan, ma fahatay? Faarax walba aad taa abti waa lagu leefahaa meeshaas, waxaa lagu soo dhaweynaa kal iyo laab, wuxuun wax badan ma ahan. Marka waxaa waaye aad aan u leeyahay gabdha aad u qurux badan waaye, wayna soo dhaweeyeen. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedow, fadhiga ka kaca, eese ahayn annagu waa soconnaa, waxaa la imaanaysa la imaado.
Horta raaliya haddii la dhaho, anaga raaliyo waa nahay. Gabdhaha Soomaaliya wax ka raaliyo badan inay jiraan xataa ma u malaynaya xataa, ma fahantay? Weligeeda raqiis la isku guursan jiray, weligeeda la isboobi jiray. Gabadha ciddi waxaa la dhihi jiray ciddaada lacag badan uma haye, intaa ku boowa kusoo celinaa. Ciddi sidii ku xaaltamaysay alagu sii jiray. Micnaha gabdhahaas hadda lama ay qaali noqdeen, xilligan la taagan yahay lama ay qaali noqdeen. Dhib iyo dhaafa wax walbaan ila qaybsanayn. Micnaha Marooko markii anaga aadaysiin, aa wadda cid la nagu dhaafaysiin. Anaga Soomaali minimiya, dhiiggaagaa nahay, dhacaankaagaa nahay. Waxaa Marooko u aada qalad waa horta, taasaa aaminsanaha ani.
Waxay leeyihiin guurkaa nagula qaaliyey.
Maya, guurka qaali maaha. Qof hadday maanta guurka kugu qaaliyeyso, qof kale guurka kuuma qaaliyanaysa. Qofka dumarka saa adi ka dhigata lewa. Haddayba gabadha waalid fiican ee ku isheeg ee ku xiriirsan tahay, waa lagu daraa gabadhaas. Horta wax la-aanta Ilaaha keena, waxaan Ilaaha bixiyo. Qof maanta adoo jooga ku arkiba, adoo jiif kuma arkaayo. Waxaan aaminsanahay nafta ahaanteeda qofkaa jeclahay kushin hadduu haysanin xataa yaa inaad sidiis ku raacay, hal joodar aa la seexana. Hadduu i jecel yahay waa oo jecel oo ii qabo.
Inaa raacay, laakiin gabdhihii wiilasha waaba baxeen, Marocco ay isku shubeen. Marocco waxaa kasoo heshiina aa leedihiin, anaga saana u taagnaanaynaa, maba nii rabno xilligan laga bilaabo, maba nii rabnaba. Anaga weliga lacag la'aan nagu guursan jirteen, hadda lama cunaa isbedelaya jadwalka, hadda lama isbedelaya. Waxaa nii leeyahay gabdhaha Marocco horta hadday waddanka imaadaan anagaa jijibinaynaba, hilibkooda xataa lama arkaya, hilibkooda anagaa bataag.
Waayo Xaliimo Macluule waxay iska soo jaree 20,000 oo dahab aa rabaa, 100,000 oo dahab garaam. Haddana waa taqaana dhallinyaradan lacag ma haystaan, yaa hooyo canjeera siiwa Xaliimo Caluule. Marka dhinaca Marooka ka fiican.
Adi Marooka ma laga yaabo inaa aado?
Tikidku waa ii jiran yahay, isbuucaana socdaa, dhinacaasaa socdaa Morocco. Yah, Marokiyaan haddaa u socdaa, haddaa soo raadi rabaa. 2000 le waa bis ugu dhan 2000 waa maxaa akoonkii ku jirtaa.
Waan arkay gabdho badan oo Marookaan ah TikTok saa u fiirsanaya, waa arkay way diyaarsan yihiin, laakiin gabdheena Soomaaliyeed kama diyaarsana. Waa kaa 2000 ay sheegoyine, 10,000 hadday noqoto xataa kuwa Soomaaliya rabaane, meel kale uma socdo, meel kale gabdheena waagama doorsanaya. Morocco iyo hay u soo dhisinane.
Arrinta micnaha ay tahay in qiimo jaban wax walba lagu helayo, arrintaas waa soo dhaweynaynaa. Marka insha Allahu tacaala waa arrin wanaagsan. Marka beddelkeedana waxaan jecelnahay dhigga Soomaaliya oo kale inay saas oo kale ay micnaha gabdhaha noo noqdaan. Marka waa kaasa.
Gabdhaha Soomaaliya walaalaheena waa dhaqan, diin ahaan kulli iyagaan isfahansannahay. Morocco waddan kale waa haddaan fiirin raqiis oo keliya, haddaan fiirin iyo lacag haddaan fiirin, mustaqbalkeena halaabaa. Marka gabdhaheen meelaha ugu tagaa ma jirtaani. Gabadha Soomaali ahayn macaanta ma dhihi kare.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.